Gabadha oo ka sheekeynaya Murtimaal waa taqaaniin, idoo video la hayaa, idoo codaa la hayaa.
Caybe tacaal, Daahir Calasow wuxa uu dhaar ku maray in Shiine Culay uu gogoldhaaf la sameeyey xaaska Kabtan Ayuub. Waxa uu sheegay inuu hubo inuu la sameeyey, xitaa waxa uu sheegay in codad iyo muuqaallo laga hayo Shiine Culay, taasi oo xaaladda jirta sii xumaynaysa. Daahir Calasow waxa uu sheegay inuu xaqiijin karo in laga hayo muuqaalo iyo codad Shiine Culay oo gogoldhaaf la sameynaya xaaska Kabtan Ayuub, taas oo baab kala furaysa, weliba xaaladii jirtay kasii dhigaysa mid aad u cakiran. Inta aan guda gelin, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe channelka saarto haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale like saar muuqaalka, like-tu waxay naga caawinaysaa in saaxiibo badan muuqaalkani uu gaaro. Bal aan wada dhegaysanno hadalka Daahir Calasow uu ku xaqiijinayo arrintan.
Wallaahi gabadha oo ka sheekeynaya Murtimaal waa taqaaniin, oo dhahay anaa dab saaray. Sheekada waxaa loo hayaa, idoo video la hayaa, idoo codaa la hayaa, wax walbaa la hayaa. Maaha wax kastoo qiso dhacda weeye. Waa garaacay, wiiq, way qaylisay, naagta caadi maaha, wiiw waaw wuu wiiw wuu waaw. Shiina markaasoo bahasha sii daayay uu yidhi dabka baakinka. Ninkaan naagta waa dab saaray. Annaga inay qaylisay iyo inuu xoog u garaacay ma ogin, laakiin wuu dab saaray. Haddana waxaa agba marya waa arrinaan ogahay oo aniga aan ogahay aakhir. Aniga Shiina waxba imatanay mogta, waxa aniga aan ogahay wey dabsaarkaasuu dhacay.
Waay, waxa weye waa laba dhinac la wareystaa oo la yidhaha naa ninkan ma isku tagteen? Isagoo already codkiisi waa la hayaa, iyada codkeedii ma la hayaa, iyadoo le in adeero ninkan waan isku nimid.
Dabsaarkii waxaana bilaabay sheekada dabsaarka, Murtimaal baa bilaabay dabsaarka inuu ka sheekeeyo. Shiina waa nin laab xaaran maaha. Shiina stupid ugu yaa shak xitaa ma yaqaano, nin iska laab xaaran waa daacada. Midda kale, Shiino Culay beenta bahashana ma yaqaano, beenta ma yaqaano. Markii oo caadi u sheekeysanaysiin, marka oo media ku jiro oo geliya bahashay, markaa si caadi u ballamaysiin, waa qof caadi oo bini aadana wey. Haddaa wax ku ballantaan wuu fulinaya, haddaa xilli ballantaan waa isu imaanaysaan. Shiino qof iska caadi oo bini aadana wey, beenna ma yaqaano, munaafaqad badanna ma yaqaano marka caadita. Waa iska shactaroole. Sheekadii waxay la gashay dabsaarka markuu ka sheekeeyey Murtimaal, ila Murtimaal ninkaan uu gaadaya oo ku yidhi hablaayo la taqaana filimada jisho oo fanaaniinta la socoto, ha waa dab saare. Ana Shiina maanta dhan sheekeysanayn. Markuu yidhi aan dab saaro, asna geliyo, yidhi war waxaa dhaca ma taqaanaa? Haa, niyow hebel hebel garaabo xunuu cunay, naagtiiba waxay ku leedahay laba habeen buu iska jiifaa, ima dab saari karo yah. Haye, marka qofta unbaa isoo wacdo, waxay tiri kaale dab saar. Soo bax baan ku idhi, baakinka dambe imow. Baakinkan gaariga geliyey, waa dab saara waay. Marka waxaa laga hayo waa garaacay, wiiq, way qaylisay, naagta caadi maaha, wiiw waaw wuu wiiw wuu waaw
Sax. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, qaabkeebuu uga duubay? Ma uga sheekeeyey? Micnaha wuxuu ku yidhi naag baan u tegayo, naag baa ninkeedii game ku maqnaayeen u doomaray, ma saasuu ugu sheekeeyey markaa?
Qisada waxay ku timid, waxaa lagu yidhi naagta Kabtan Ayuub waxaa qaba nin reer Xirsiyaha la yidhi, ka waran? Wuxuu saasuu yidhi, ka waran?
Oo naagtu ma arbal ukaadi ukaadi ukaadi, naagtu ma naagta Katayuba?
Sheekada waxay ku timid ku sheegaya anigu ilaa hadda waxaan ku wado.
Yaa alla yaqaana iyo rasuulkiisa.
Waxay sheekada ku timid, wallahi serious ah. Everyone ayaa waana loo hayaa, idoo video la hayaa, idoo codaa la hayaa, wax walbaa la hayaa. Maaha wax kastoo qiso dhacda weeye oo nin Maraykanka jooga gabadhaa qaba oo kabta ay guursaday, ninkaa reer Xirsi weeye. Every person taqaana. Haddaa u baadi, aniga waxaan nacayaa gabar iyo waxaas inaan dhex gagalo arrimo oo iska familia. Everything way cad yihiin. Arrinta halkaasay ka timid. Ninkaana wuu dhiiqaystay, sidoo kalena Murtimaalna wuu dhiiqaystay. Horta sheekada Murtimaala ku horreeyey. Murtimaalo qof uu Shiine yaqaano oo jira oo filimada disho, Murtimaalaa ka sheekeeyey inuu dhiiqaysto oo qoftaas uu dab saaray, ma fahamte? Markaasuu yidhi qoftaas showga qabanaysa anaa dab saaray. Ha, ma xasuustaa Dalmaryare inuu yimid? Ma xasuusataa inta?
Waan maqlay, waan maqlay.
Ya.
Waan maqlay.
Waa habeen kasta raggu sida naaga kale ma xantamaan mogta. Ragga xoogaa waa iska sheekaystaan, waxbaa la dab saaray iyo qaraaxay waa soo gashaa meesha mogta. Shiina sheekadii baa halkan la gashay, ma fahamte? Filinka runtiisu waa intaa. Aniguse ma raba inaan waxyaaba qaar taabtaabto.
Shiina hadda ka hor waxaa ku dhacay sheeko kaga sheekeynaya caawa. Wallaahi wabilaahi watalaa been maaha. Hadda ka hor Shiina xaafadiisa uu gabar Hawiyaa ku bartaaday, qolada ka taa sheegi maya dabeetana.
Maya, intaana Daahirow, intaana sheekadaa gelin, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Hadda nin horta dad waaweyn baynu nahay, aqli buu Ilaahina siiyey, garaad buu ina siiyey, inaynu waxa wanaagsan iyo waxa xun ku kala garanno Ilaah garaadka inoo siiyey. Hadda arrintan taalla meesha ma arrin waxa weeye dhab u dhacday oo gabadhii la waraystay? Ila fiiri, haddii uu isagu intuu ka sheekeeyo is yidhaha gabadhan iyo ninkaba ku bahdil oyna waxaani dhab ahayn, iyadi ma la warayso, ma la yidhi in adeeray ninkan ma kulanteen, haa mise maya? Waa ko ilaa labadii dhinac la iskama qaadi kara maxkamadda. Waxa weye waa laba dhinac la waraystaa oo la yidhaha naa ninkan ma isku tagteen. Isagu already codkiisi waa la hayaa, iyada codkeedii ma la hayaa iyadoo le in adeero ninkan waan isku nimid?
Aniga alxab baan ku sheegaa niyow, ragna rag faataalayaal ah oo wax iska sheeg sheega. Shiina waxaan ku iri, ma markuu wax jilaayo oo life ku jiro mise markuu serious saaxiibtinimo kula hadlayo? Waa nin saaxiibtinimo yaqaano, waa nin daacada, waxba ma duubo, waa iska dhalacaday weeye. Ninkaan naagta waa dab saaray. Annaga inay qaylisay iyo inuu xoog u garaacay ma ogin, laakiin wuu dab saaray. Haddana waxaa agba marya xitaa baasha.
Okay, Daahirow, su-aal baan marka ku weydiinaya. Daahirow, su-aal baan ku weydiinayaa. Horta hadda qof inaynu xukun iskaga qaadno oo nidhaahno in adeer ninkaasi waxa weeye waa sinayste weyn, oo waxa weeye in adeer xukunkii waxa weeye sinada lagu qaado, oo ninkaas waxa weeye dee inaar haddii uu reer soo maray ama uu leeyahay dhagax lagu dilo, haddii uu single yahayna inta 80 maxay shaabuu lagu dhufto. Ninkan hadda gabadh buu qabaa. Haddii waa arrintaas ay dhab u dhacday, aduu haddaad codkan aad ka dhiganayso qiir ood leedahay no Daahiro, anigu aan daarahay codkan, codkaasa igu filan oon ama wixii aad u ahayd waxa weeye wax qof meeshii joogay haddaad hayso oo arrintan kula wadaagay, mise waa codkan adduunka dhan waa laga dhegeystay, qof walba waa dhegeystay. Waxa uu ka hadlayana inta horan baa lasoo jaray, laakiin inta dambe wax qarsoon la garan maayo. Marka Dairow, su-aasha ku weydiina waxay tahay, ninkan ma xukunkan ma waxaa lagu qaadayaa codkan, mise waxa weeye adigu waxbaad og tahay oo adu si dhaba og tahay?
Horta anigu
Ila qofka xukun la iskaga qaad maayo codka, cod waa Daahiro, adi codkaa waa lasoo jajari karaa, soo ma ogid?
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga Ilaahay wuxuu uga sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyarada Daaroodka ah laba qofood qof aan ka jeclaa kuma jirto. Ragga Daarood ee saaxiibadana isbaran, labada nin ee ugu gobsan waa Yacquub Siyaad iyo Shiine Culey. Waa labada nin ee aan weligood igu qaldamin, waa labada nin ee weligood aanan ka dareemin wax cunfi iyo qabyaalad aanan ka dareemin. Saaxiib baan nahay, isku ceesh baan nahay, ma fahamte? Waxbaan wadwadaagnaa. Hadduu maanta Shiin lacag u baahdo, wuxuu yidhaha, "Daahir, lacagta iisoo dira." Waa u diraa. Haddaan lacag u baahdo, waxaan ku yidhaha, "Meesha marya lacag iisoo tuuriya." Baybalkayga wuu iisoo tuuraa. Saaxiib runahaana, nin fiican oo daacada waay. Shalay aniga dadka intii daawanaysa waa soo galay Shiine Culey, waa difaacay. Laakiin markaan difaacay oon dhihi maagay, war ninka khiyaanay, ninka uu ka sheekeynaya arrintay way ku dhacday, shil uu galow ahaaye, nin buu kaga sheekeeyey khiyaano duube, ninkaas Murtimaal baan maagay. Dee culummada isoo wacday, waxaa, "Daahir, maxaa kuu dhacay? War wixii ma iska dhahaa mise arrin ogtaha wey?" Waa arrin aan ogahay oo aniga aan ogahay. Aakhir aniga Shiina waxba ima taray mogta, waxa aniga aan ogahay wey. Dabsaarkaasuu dhacay.
Waay.
Codkan waxaa duubay Murtimaal.
Codkan Murtimaal baa duubay.
Codka Murtimaal baa duubay.
Yuu uga sheekeynaya marka codka? Yuu uga sheekeynaya? Qofku u sheekeynaya waa
Hadday igu dhacdo, wallaahi oo billahi, hadday igu dhacdo aniga arrintaas igu dhacday, xukunka Islaamka soo gey lahay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Dairow, codkan misle Murtimaal ayuu la hadlayey mise qofku la hadlayay waa Murtimaal? Suu ku hela codkan? Murtimaal laftiisu uga sheekeynayey.
Murtimaal baa gabar uu dab saaray ka sheekeeyey oo caana oo tuur ku jirtay oo Shiinis arkay, asuu kuri, "Qofkaas anaa dab saaray, saasay igu timid," iyo hebel baa qabaa la yidhi.
Okay, marka sheekada la isweydaarsaday.
Shiina markaasoo bahasha sii daayay uu yidhi dabka baakinka.
Riyaa alla yaqaana iyo rasuulkiisa. Okay.
Ani marka gees ani gees waxaan aqaan ku sheegayaa.
Hadda
Fiiri, aniga iyo Ilaahay waa is ogna, Ilaahay waa ogya, kama qarsoon waxba waxaan sameeyey. Shiina hadduu dabsaarkaas si toosa waxuu dab saaro, farjigiis taabteen ya, uusan naftiisa hafraynin ya, oo sidii noo sheegay run tahay.
Shareecada Islaamka ha is horgeeyo, wax ka dhibi mayso.